Xoolaan beriya moogi bini'aadin kaleeto wax dhibaato uma geysan. Marka maxkamadda waxaan ka codsanayaa Ilaahay barkeeda samaana soo xajiyo.
War hay dhammaystirin, magaciisu caadi u dhawa Mahadliiliyo, hay dhammaystirin, war walaalo dhaawaca hay dhammaystirin asoo dhahayo ayuu baas ku dhuftay. Marxuumka hab loo duugaa xataa la waayey oo korkii oo dhan wada shaandha ka dhigay.
Anigoo u soo wacay cawadasan ogaanay xabada kuugu dhoobe ma waagad ilaa taleefon qaban kartaa how.
Ka hor dilkan habeen ayaa horreeyey oo lagu dheelmaday aqal Soomaali ay ku jirto hooyo carruur leh. Baarista reer mayiga ee waa berigii maalintii xigtay raadkii baxay ayaana galay guriga eedeysane Mahad Cali Xasan Liili oo haweeneyda dhibka loo geysto uu yahay abtiga laxmiga ah. Caro uu ka qaaday eedda loo jeediye darteed ayuu u dilay marxuum Elyaas Shire Xasan oo 14 jir ahaa iyo marxuum Axmed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa uu dhaawac culus u geystay dhibane Mahad Cabdulle Maxamuud iyo dhibane Cumar Muuse Cumar oo dhammaantood ahaa baarayaashii raadraaca ka ahaa dheelmashada. Falkan ayaana tuulada Cadcadda ee degmada Ruunirgood ka dhacay taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 12aad 2024.
Gabadhan anagu abtigeeda hayo hooyada isla dhalannay, ayinka mid lamida naqab iyo gabadha ay ilmuhayda iyaa gabarti waqti dambe la kufsaday iyo habeena. Gabadhii marka la kufsaday, raadka marka la dabagalana qoys ayinka haw gala. Haddana haddii meeshii adiga warkii dood dheer ka bacdi, gabadhii in anagoo abtigeeda kufsaday ayaa lay saariyo, fuusta laygu riixa, anigaa fuusta lay riixa, gabadhii in aniga kufsada. Ma degdegina, niman odayaal ahaan wargeliye. Markaan wargeliyey qof 24 saac muddo ahaan war sugaay, wax warbixina waa lii keeni waaye. Mudane guddoomiye, ceebtana waxaa la yidhaha cadaabka ceebtaa ka dana Soomaalida ku mahmaadaa waa adkaysa waayey. Intaasina ku dhacdo marxuumkaasu ku dhintay, umana dan lahayn qoladan u dan lahayna Ilaahaa samata bixi. Haddii qof iga celisa la waayey, da shaydaankayga tanbashoo dawluhu ma dacwoon ee nimankaasaa saas ii galay ha layga qabto maan dhihin. Ugaarsigaan ugaarsada mu'aadinkaas masaakiintaa meeshaas ku dhintay goobtan ka filahay.
Kuwa dhinta ma taqaan?
Ku dhintay dadaan isku fiicanoo dirisna naha, qaraabanahay ahayn.
Kuwa gacantaada ku baxoo dhintay?
Haa.
Kuwa adiga wax kaa sheegay may ahaayeen aa sheegaysid?
Ma igama sheegin. Nimanka iga sheega waa fakadeen. Goobtaan se ka filahay inay joogeen habeenkaas, laakiin ma joogin. Mu'aadinkaasaa meesha ku geeriyooda marka.
12-kii bishii 12aad 2024 ayuu degmada Runirgood waxa uu ku dilay si bareera weliba ugu dilay marxuumiinta kale ah marxuum Axmed Xuseen Rooble iyo marxuum Ilyaas Shire Xasan oo 14 jir ahaa. Sidoo kalena wuxuu dhaawac u geystay Cumar Muuse Cumar iyo Mahad Cabdulle Maxamuud. Eedeysanaha hadda wuxuu ku dooday in marxuumiintan uu ku qaldoomay, laakiin marxuumiintaani waxay ka mid ahaayeen ragga uu raadsanayay ka mid ahaayeen. Eedeysanaha sida loo hadda uu caddeeyey, kufsiga loo haystay gabar xaas ah oo la qabay oo marwe ah oo caruur dhashay ayaa la kufsaday. Raadka 7 saaco habeennimaa la kufsaday. Meeshana waa meel iska baadiye ah. Raadkiyaa subaxii la raacay, raadkii gurigoo galay, gurigiiyaa waxaa la dhahay raadkaan yaa waay? Mahadliili waaye dheheen oo saacaddaas naga tagay. Guriga wuxuu ka tagay 5 saac iyo xoogaa, kufsigana wuxuu dhacay 7 saac oo habeennimo. Mahadaa guriga saacaddaas baxayaa la dhahay. Mahad sidaasaa horta kufsiga loogu eedeeyey, waa loo qabsaday. Wax loo soo xiray ma aheen niyo dacwadaasaa lagu haystaa, dacwo baxay ahayd seeba lay dhihi karaa. Ayuu u soo baxay, qori iyo booshoo soo qaatay. Wiilal dhalinyaro ah oo aa u jeedno 14 jir iyo dhowr iyo 20 jir oo gurigooda hortood ku fiidsanayo ayuu rasaas baasa ku riday. Fakta koowaadba marxuumkan, marxuum Ilyaas Shire Xasan, rasaasta waxay uga dhacday madaxa, halkaasuu ku dhintay. Waa 14 jirka wiilka ah. Marxuum Axmed Xuseen Rooble dhaawac ayuu rasaastii ku noqday. Eedeysanaha waa dul tegiyey, khasnadoo u beddeshay. War hay dhammaystirin, magaciisu caadi u dhawa Mahadliiliyo, hay dhammaystirin, war walaalo dhaawaca hay dhammaystirin asoo dhahayo ayuu baas ku dhuftay. Marxuumka hab loo duugaa xataa la waayey oo korkii oo dhan wada shaandha ka dhigay eedeysanaha. Labada dhibane ee dhaawaca ah ayagoo dhaawacay meesha ka gurguurtayna ka carareen. Eedeysanaha macnaha intaas wuxuu xaqiijinayay intii asaga raadkiisa raacday ee fildambiyeedkan kufsiga ah ka sheegtay ayuu raadsanayay. Markii uu baxay nin hal ninaa ka dhinaaday oo markhaatiga noogu jiro, Carabow la yidhaahdo. Carabow taleefon ka wacay, waa iga badbaaduu yidhi, laakiin waa ku raadsanaya, waa kusoo dila, waa ku dila nimanka maanta meesha aa ku laayay kumaada jirin, waa iga badbaaday.
Waana ku dilaa uu yidhi adig. Carabow wuxuu Carabow dumaashadiisaa la kufsaday, walaalkiis gabadhii uu qabay ayaa kufsiga loo geystay. Haddana inuu sii dilo rabaa. Wuxuu leeyahay gabadha anaa abti u ahoo leeh ese u dilaysaa nin oo seediga ah marka.
Garsoorka ayaa dhegaystay mid ka mid a dadka deegaanka kana badbaadada dilkan dhacay, kaasoo ku jira shakhsiyaadkii uu bartilmaamaysanayay eedeysanaha.
Sheekada aniga waxaan ka ogahay aan sheegaa walaha, alxamdulilaahi, beenana ku diri ma doono. Ilaahay ina iga sarreeyo. Dhibkaas wuxuu ka bilowday gurigeyna. Gibiraa lagu soo dheelmaday. Gibirtii haddii lagu soo dheelmaday, kaligeele xaafad joogta. Waa berigaa loo yimi adiga muddo adiga 6 saac bar camala. Adiga gibirtii wixii la rabaa laga samaystay, waa laga tegey. Hal saac camalaan u jiraa aniga iyo halka qababa oo lama xaafadda lama joogno. Waxaa soo wacay lamada dhimata hal ka mida oo Axmed Macali Xuseen Rooble Xasan la yidhaaho ay soo wacay. Wuxuu yidhi gibirti walaalkaa qabyay cawadaa nin qorasita ku soo dheelmaday ou yidhi ee imaad. Waa imiday xaafadan iyo imiday, aan mootaan wadhay, aan xaafadda iska dhigay. Haddaan iska dhigay, raadki gibirti ku soo dheelmaday aan raadshay. Kii isoo wacna horteeyow raadshay. Raadkii waxaa la gelshay dad deegaan maho ku leey moogtahay adiga bulshahaan meel u fadhay aa raadkii la gelshay. Raadkii haddii la gelshay, waxaa la yidhi raadkan cawada walaxuu nooga soo dheelay ee raadkan iska baxsha. Waxay yidhaheen raadkaanu bari noo dhaafi maa, korna noo dhaafi maa, waqooyina noo dhaafi maa, oo mootaamaha lagu keenay. Shan nimaan ahayna yidhaheen, maan ku qayilayni. Adiga muddo 6 saac, adiga uun 6 saac bar camala aa leelee Cali Barre naga tegay yidhi. Meelow aadan anugu mehel dhinacan kore hoose nooga baxay, raadkaa wadiina waa asiga. May fahanta? Alxamdulilaahi, mugaas asigiyaan wacay, anigadaanaa wacay. Waxaan idhi leelew gibirteed cawadaa lagu dheelee noo imaad. Idi imaamo kaloo meel dheeraan jiraa how moota allaala midaad aragta soo raacani. Wuxuu yidhi adiga moota arki maayo, moota amaad arkee maya, adiga uun kabacdi taleefonkii waa un waskaga baxno. Ninka la yidhaaho Akhyaara uun adiga mihi timida akhyaarta haddaan wad haddaan godobaho haddaan ninka la yidhaaho weyn hadda un haddaan u jeedi kara kama geysa. Adiga uun arintay siday u waldabaanaysay, waqtigay hegaari rabtay hegaarihi say u socotay. Adiga anoo cadcadii meel la yidhaah ka soo socdho oo galab 10 saaca malahow iga daba yimida.
Yaa kaa daba imahay?
Leelee Cali Bare. Aniga way soo dhaafay. Adiga muddo adiga hal saac iyo bar camal ahaa adiga uun nimankaanu dhibka ku dhacay. Dhibka hadduu ku dhacayay ninka la yidhaaho ee asigu ninka le wuxuu samey raba sameeyey, aniga uu soo wacay.
Waa la gartay.
Aniga wuxuu yidhi ma waagadi cawada san ogaanay xabada kuugu dhoobe, ma waagadiilaa taleefon qaba kartaa how hooyadaa ii baramaanaa ku dilnow. Ilaahaygii abuurtaa i dili karaa ee naftaana asigaas sameeyey. Haddaana cid looga baqaayo ma jirto oo bili-aadina. Aniga kabadaas aan ka ogahay ninka la yidhaaho wuxuu hadda asigu yidhi uu soo wacaya waa hubaa, inuu waa ku dilaa iyo waa hubaa, wuxuu jirihaayana in aniga yihiin aan naqdhay. Ohe aniga he haddii nimankaas dhibka ku dhacay aniga waa laysoo waco xabadasan cawada ogaanay kugu dhoobe, ma waagaad noosho taleefon qaban kartaa how. Aniga mugaasaanba dhibka dhan ku baraahaba. Dhibka mugow dhacayana hadda aan goobjoog meahayn, dhaawaca ninka kuma soo gaarin, meydkaan ku soo gaaray oo heemaan ka xigtaa meydka la duugay oo cawadiciddow la baryay.
Dadka dhintay meeqa jiro waa?
Haa, laba nimo waaweyn waa adiga 15 jira u yar iyo 16 hadda wuxuu jiraa meel haddaan ugu dhalahayana ma joogini lama jirinoo kulley moogta meel iskula ma soo kori. Adiga se uun lama uun qofoodaa ku dhimatay, lamana waa dhaawac.
Ninka markii aad wacdeen oo imaad diiday oo akhyaarti maxaa loo sheegay?
Yaa raadkan waa in Calibarray ciddaanu dhawu hayaane wax sheegaa leh. Waxaa la yidhi gabar abtigeer ku raadi mayno waa hee maha maa lagu habaar laga soo hoyha.
Abti markii abti ilma adeer mise abti runa waay oo la dhashay?
Abtigii habarteer oo la dhashay, habarteer. Haa, in Calibarra waa gabarta oo dhibka loo geysaayo, habarteer waa ina Calibar, asaguna he waa ina Calibar. Muga aniga kabadaasan alxamdulilahi ka ogahay, hadda walaxaan sheegi karoon ku degdegi.
Dhibane Mahad Cabdulle Maxamuud iyo dhibane Cumar Muuse Cumar oo dhaawacyo kala duwan ay gaareen ayaa iyana maxkamadda ugu warramay sida ay wax u dhaceen maalintaas.
Anagoo maqribi oo cishaan la galaan xabado nagu dhacay, anuga meel aan iska fadhinay, anagoo meel iska joogno ah xabado iska bilowdeen. Iridda dana kale soo galaan aragnay anugu oo xabado dhacayeen, saasay u dhaceen. Mahaas bay koo dhacaan aragnay, na lama hadlin. Hadday iska dhacayeen xabado, lugta iga dhaceen, cajirka mida iga dhacday, qababkana mida iga dhacday, laban baaloota igu dhacday. Kuwaasna ma horeyba ay ku dhinteen iyagoo juqloma ma hore hadday iska dhinteen. Anugu meeshan la soo qaaday, waa isa soo baxan, waana la soo qaadan.
Yaa kugu dhiftay xabadda?
Waxaan u dhistay Lili Calibar.
Ma aragtay markuu kugu dhifaayo?
Waa u jeeda anugu kor waa mugdida soo gelin arkay anugu.
Maxaa dhacu leeyahay markaas? Muxuu idinka rabaa?
Xabadaas hadday nagu dhaceen, waan hadda wuxuu naga rabaa ma ogeyn. Xabadaas waan dib iskuma ogeyn anugu.
Xaafadda aan ku joognana la ku yimid ano xabada aadana la kaa qaaday.
Intay kaa gaareen xabadda kaaga dhacday?
Gacanta.
Yaa kugu dhiftay xabadda?
Leeli Cali.
Aad ma arkaysa markaas?
Ahaa.
Muxuu idinka rabay?
War hadda gooniya oo ka hadlayna ma ogaano oon ka hadlay.
Wuxuu fakad ka ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xaashidani waa xaashidii hoggaanka ciidanka booliiska ka soo baxday ee caddeynaysay in uu ka baxsaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sidoo kalena uu la baxsaday hubkii qaranka. Tanna CID a u dirtay. Marxuumiinta sawiradooda waaye. Marxuum Ilyaas waa kana, 14 jir uu ahaa. Wuxuu ahaa nin mustaqbal u leh dalkan. Wuxuu ahaa xaafid qur-aanka dhammeeyey, balse isagoon mustaqbalkiisii iyo weli rajadii aanan gudan ayaa eedeysanahani dilay, wuxuuna rasaas baasa uga dhuftay madaxa. Marxuumkani waa marxuum Axmed Xuseen Rooble. Wuxuu ahaa xaasle, laba caruurah ayuu ka tegey. Labadaas caruurah hadda waxaa agoontinimeeyey eedeysanaha, xaaskina waxaa asaay u saaray eedeysanaha, eedeysana Mahad. Sida hadda aan caddeynay, labada marxuumba waxay ku geeriyoodeen tuulada Cadcaddey, degmada Runirgood. Marxuumiinta markii ay geeriyoodeen lama keeni karin Xamar, sababtoo hadda marxuumkanoo kale markii ay rasaasta waxay uga dhufteen meel walbo uga dhuftay eedeysanaha, korkiisoo dhan oo shabaq noqotay. Marxuumkaanina 14 jirka madaxa ay rasaasta uga dhacday. Eedeysaniina wuu baxsaday, nin la yaqaano deegaanka degan oo ku dhashay waaye. Marka saas awgeed ehelkii waa aasteen, waxaana halkaas ka dhici rabay dagaal safeena ka dhici rabay oo macnaha aana qabiil iyo sheekada waa isbedeli rabtay. Labadani xaashi waa xaashiyaashii dhaawac muujinta ee dhibanayaasha. Sawiradani waa sawiradii labada dhibane ee dhaawaca ahaa, halkay ugu kala dhaceen rasaasta waaye dhibanayaasha. Goobta faldambiyeedka uu ka geystay eedeysanaha, marxuumiinta halkaasay fadhiyeen, halkaasay ku fiidsanayeen marxuumiinta iyo dhibanayaashaba, ayagoo 10 qofay meeshaas fadhiyeen oo ku sheekaysanaya. Waa gurigooda. Eedeysanaha albaabkan oo ka soo galay way arkeen, laakiin ma sharaysanayn, sababtoo ayaga wax dembiga oo geysteen maba jirinba. Isagoo qorigiisa iyo booshkiisa wato ayuu halkaas istaagay, rasaasoo ku bilaabay. Wiilka yaroo 14 jirka marka koowaadee madaxa ka qabsatay oo halkuu ku dhintay. Marxuum Axmedne waa dhaawacmay, laakiin inti kale labada dhaawacantay waa gurguurtay, horta waa fakadeen. Inta kale, lixda kale, ayagoo fiyooway ka carareen, meeshaanay ka boodeen. Wuxuu meesha ugu tegey marka Axmed isagoo hay dhammaystirin, walaalow mahadow maadliiliyow dhahayo ayuu dhammaystiray. Marka Goobtani waa goobtii dembigu ka dhacay. Eedaysanaha halkaan u taagnaa, halkaan marxuumiintii uu ku dilay iyo dhibanayaasha ayuu ku dhaawacay. Halka uu taagnaa iyadoo la soo dhoweeyey iyo marxuumiinta halkii ay fadhiyeen ay ku caweynayeen, waa gurigooday ku jireen.
Baaraha galkan ayaa idna fadhigan ku sharaxay sida loo soo qabtay eedeysanaha oo baxsaday markii uu dhibkan geystay kadib.
Kadib eedaysanihii sidaas ayuu ku soo baxsaday, qorigii ayuu gatay asigoo tuulo lagu magacaabo tuulada Adaday, meel tuulo kale oo maaragtay ku dhegan asigoo joogo. Waxaa soo qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Baaris dheer kadib waxaa inoo caddaatay in eedaysane Dable Bool Maxamed Cali Xasan inuu si bareer ah u dilay marxuum Axmed Xuseen Rooble iyo labe Eliyas Shire Xasan, una dhaawacay Cumar Muuse Cumar, afar Maxad Cabdulle Mahamuud, si bareer inuu u dhaawacay. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, xeeraalyaha gaashaano dhexe Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo eedeysane Liili.
Sidaas awgeed dilkani waa dil bareerah oo ku talagalah, dhaawacyadani si ku talagalo u geystay eedeysanaha, kadibna wuxuu ka baxsaday goobtii falka uu ku geystay isagoo iibsaday qorigii, sidaasna ay ku soo qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, eedeysanahani wuxuu agoontinimeeyey laba wiil oo uu dhalay marxuum Axmed Xuseen Rooble, xaaskiisina asay ayuu u saaray. Sidoo kale marxuumkaasi marxuum Axmed ah wuxuu ahaa bajaajle, sidoo kale wuxuu ahaa macalin dugsi. Waxa noloshiisa maxaa u aqoonsaday ee dilayna waa eedeysanahani, si bareera u dilay asagoon waxba ka galabsanin, dembina ka galin ayuu si bareera u dilay. Marxuum Ilyaas Shire Xasan wuxuu ahaa nin wiil yar oo 14 jira, ka soo qalinjabiyey dugsiga qur-aanka, xaafid ahaa, mustaqbal lahaa, rajo ka lahaa dalkaani. Waxaa dilay ee adduunyada u aqoonsaday waa eedeysanahani. Wuxuuna hadda maxkamadda ka hor caddaynayaa inuu si ku talagala u dilay, weliba uu markhaatiga xataa u soo hanjabay oo rabo inuu dilo. Haddaba si xaqa ay dhiigga u helaan marxuumiinta marxuum Axmed iyo marxuum Ilyaas, eedeysanahaana xaqii lagu lahaa loogu guto, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysane Mahadliili ay maxkamaddu ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Axmed Xuseen Rooble iyo marxuum Ilyaas Shire Xasan oo 14 jir ah, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan eedeysanaha ay ugu fuliso ciqaabta dilka ah ee xaqu u leeyahay eedeysanaha. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Qareenka u doodaya eedeysanaha, Abukaate Caarif, ayaa isna maxkamadda ka codsaday in sifaalaha dembiga fududeeya loo fiiriyo muwakilkiisa maadaama uu qiraal yahay.
Si waafaqsan 103 dacwadiisii eed lagu soo eedeeyey wuu u akhrisay. Si waafaqsan 104na wuu ku jawaabay, jawaabba buu ka bixiyey. Jawaabtii uu ka bixiyeyne may ahayn inkaar, ma ahayn, qiraal bay ahayd oo inuu dhibtaa uu geystay wuu qirtay. Dad kale inkastoo aan u socday buu yidhi. Wasaa'ilul ithbaatka waxaa ugu xoog badan qiraalka, wax lagu sugo waxaa ugu xoog badan qiraal uma albayina. Marka maadaama asaga qiraal yahay, markhaatiyaalna la keenay, keliya waxaa iga furan inay maxkamadda u fiiriso qodobka 40aad faqradiisa koowaad, inay maxkamadda u fiiriso. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxaa kuu baxay?
Horta mudane guddoomiye, qof lixdeeda lixaad qabo oo taama cunugkiisa wax mudi maayo, orga ma ahan. Waxaa labayso middan kaleeto oo isheeg qaran burburinta ah oo qoraga ah oo booliiska ruqsaynta amba hubka dhacshada ah. Horta booliiska 2018-dii iyaan ka tegay, waalidka yaa xanuunsaday, fasaxaan waayey.
Labada kun iyo
18-kii waalidka yaa xanuunsaday, qorigiina store ma dhiganoo cadowaan lahay. Inta ka dambaysa 7 sanaa u dhexaydan umalayha intaas anigu cadowna ma jirin, calashaan shacabna ma ahayn, xoogga dalka Soomaaliyeed intaas la shaqeeya anoo bila xuquuq la'aan ah. Xeer ilaaliyaha iyo baaruhuna hubkay leeyihiin waa cunyey, sidii iigu dhiibay qaranku hubka sidii weli waan u hayaa, oo sidii gacanta layga saaran weli u hayaa.
Maxaa ka codsanaya maxkamadda?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in Ilaahay barkiisa samayna soo xajiyo. Tanu way dhacday, qadir rabbigay ku dhacday, horena wax uma dilin. Xeer ilahi waxaan ka maqlay waxba horuu dilay weligay, anugu xoolaan beri emoogay bini aadam kaleeto wax dhibaato uma geysan. Marka maxkamadda waxaan ka codsanayaa Ilaahay barkiisa samaana soo xajiyo.
Wadatashi dheer oo ay kiiskan ay ka yeesheen garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa kadib eedeysane Mahad Cali Xasan Leeli ku xukumay dil toogashaha, waana qisaasta marxuumiinta kale ah marxuum Ilyaas Shari Xasan oo 14 jir ahaa iyo marxuum Axmed Xuseen Rooble, siduu warbaahinta u sheegay gaashaane sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.